Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Insha Allahu tacaala saddex eray baan ku barayaa, saddex eray ayaan ku barayaa. Saddexdaas eray, erey walba waxaad odhanaysaa 30 jeer ilaa iyo ereyga u dambeeya ood 40 aad ka dhigayso. Ereyga hore 30 jeer baad odhanaysaa, ereyga dambena 30 jeer, ereyga saddexaadna 40 jeer baad ka dhigi doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteed wayn mashquulsannahay, dhammaan khalqiga oo dhan, bini-aadmiga oo dhan way mashquulsan yihiin. Qof kastood aragta wuu daalan yahay. Maanta haddaad qof aad garanaysa la kulanto, wuxuu ku odhanayaa maantoo dhan waa mashquulsanaa. Wuxuu ku mashquulsanaa haddii aad weydiiso ma garanayo shakhsigaas. Haddaad qof tiraahdo wax ila qabo, wuxuu ku odhanayaa waan daalanahay. Waxa uu ku daalayna haddii aad weydiiso ma garanayo shakhsigaas, ma garanayo. Adiga laftigaagu mashquul baad tahay, mar walba mashquul baad tahay, mar kastana waad daalan tahay adiga laftigaagu. Haddii aan ku weydiiyo maxaad la mashquulshay oo ku mashquuliyey, ma garan kartid, iimana sheegaysid. Haddaan ku weydiiyo ku idhaa maxaad la daashay oo aad la daalaneed, waxaad ii sheegto ma garanaysid. Waa laga siman yahay, dadka oo dhan baa ka siman in ay ummaddu mashquul wada yihiin, dhammaanna ummaddu daalan yihiin. Waxaa iska leh arrimahaas aakhira zamaanka. Aakhira zamaan baynu ku jirnaa, adduunyo gebagaba ah baynu ku jirnaa. Adduunyada gebagabadeedana waxaa ka mid ah waxyaabaha bilaa-aadmiga ku dhaca in ay dadkoo dhan mashquulaan, dadka oo dhan in ay daalaan. Maxaa ka daaliyey? Maxaa ka mashquuliyey dadka? Miyaad garanaysaa? Waan kuu sheegayaa. Adduunyadii baynu iska dabaridnay, adduunyadii ayaa la iska dabariday. Qof walba wuxuu ku haminayaa oo ku tabarinayaa, uu doonayaa qofka ka sarreeya in uu gaadho. Ma eegayo xaaladdan uu ku sugan yahay, mana eegayo qofka ka hooseeya xaaladuu ku sugan yahay, balse waxaa u cad qof walba, waxaa u cad oo u muuqata qofkan ka sarreeya nolosha uu ku jiro. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: waxa aad mar walba eegtaa ka kaa hooseeya eeg, si aad u iimaansato nolosha aad ku jirto iyo marxaladda aad ku sugan tahay. Ha eegin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka kaa sarreeya. Ka kaa sarreeya haddii aad eegto, waxa kaa tegi doona iimaanka ayaa kaa tegi doona. Balse waxaad eegtaa ka kaa hooseeya si iimaankaagu uu ugu sugnaado marxaladda aad ku jirto, uguna shukri naqdo Eebbe subxaanahu wa tacaala. Si aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdo, ugu shukri naqdo, ugu mahad celiso Allah subxaanahu wa tacaala, waxaad eegtaa ka kaa hooseeya, ha eegin ka kaa sarreeya. Ka kaa sarreeya haddii aad eegto, waad kufriyaysaa, iimaankuna wuu kaa tegayaa, waxna qabsan kari maysid. Marka baaraka Allah fiik, maanta anigu waan taaganay, waan caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan eego ka dahabka ku fadhiya ee iga quruxda badan, ee iga magac badan, ee iga maal badan, haddii aan eego mar walba sidaasunu eego, anaa daalaya, aniga ayaa mashquulaya, mana gaadhayo halkii aan rabay, abadan gaadhi maayo. Waayo indhahaygii way daaleen, hoos ayay u noqdeen, qalbigaygii wuu daalay oo xaggaas ayuu jiraa, hamigaygii iyo qamigaygiina way daaleen, sidaasunbaa iga soo hadhay. Laakiin haddii aan eego maanta ka meel cidla ah jiifa amba ka curyaankaa, haddii aan eego, waxaan noqonayaa shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya, ugu mahad celiya daartan uu ku jiro, caafimaadkan uu qabo, lixaadkan u dhammaystiran iyo taagnidaa uu taagan yahay. Mid Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa ayaa noqonaya markaan mar walba eego ka curyaanka ah ee bannaanka jiifa. Sida oo kale haddii shaksigu isaga oo daciif oo laciifa uu ku hamiyo meel dheer iyo wax weyn, waxaa ka tega waa iimaanka. Marka baaraka Allah fiikum, aan isku soo duubduubnay waxa maanta ina mashquuliyey ee ina daaliyey.
Iimaankii baa inaga tegey, iimaankii ayaa inaga tegay. Qof walba wuxuu ku haminayaa, uu ku warwarayaa, uu ku rajadiisa ka dhigayaa wax aanu gaari karin oo aanu hiigsan karin, samaysanna karin, ilaa iyo in uu erayadan laasimo mooyaane. Erayadan aan kuu sheegayo, shaksigu haddii uu laasimo, uu laasim ka dhigo, uu laasimo erayadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadhsiin doonaa hamigiisa iyo inta uu doonayo. Iimaankana erayadan way u sugi doonaan oo wuxuu noqon doonaa shaksi iimaan qaba. Sida oo kale erayadanu waxay u soo koobi doonaan adduunyadan layska dabariday eenu iska dabaridnay ee qof walba ku mashquulay, ku daalay, gaadhi waayey, ayay soo koobi doonaan erayadan. Erayadan waxay ku xasuusin doonaan aakhiro. Erayadan waxay ku xasuusin doonaan ka kaa liitee kaa hooseeya. Erayadanu maalinka aakhiro waxay kuu qaban doonaan oy kuu noqon doonaan ajar, xasanaad iyo khayraad. Saddexdan eray ajar iyo xasanaad iyo khayraad bay kuu noqon doonaan maalinka qiyaamaha Ilaahay agtiisa. Adduunyadana way kuu soo koobi doonaan, mana daali doontid, mana mashquuli doontid, hamigaagiina waad gaadhi doontaa. Laakiin maanta waxaa inaga daaliyey ee inaga mashquuliyey ee iimaankeeni u weynaaday waxa weeye inagoo aan Allah subxaana wa tacaala ku xidhnayn ayaa waxaynu ku hamiyeynaa meel nolol inaga sarreysa ayaynu ku hamiyeynaa oo aynu doonaynaa. Horta Ilaahay ku xidhnow, Allah ku xidhnow, aakhiro xasuuso, ka kaa hooseeya eeg, kadib waad gaadhi doontaa hamigaaga marka iimaanku kuu sugnaado. Ee saddexdan eray aad iimaankaaga geliso, saddexdan erayna aad laasinto. Saddexdan eray xilliga barqada marka la gaadho, amba salaata duxaaga, salaatu duxaa, xilliga barqada marka la gaadho, 30 mar, 30 mar ayaa waxaad odhanaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. 30 mar baad odhanaysaa, waa xilliga barqada. 30-kaa mar markaad tidhaahdo, iska tag, salaatalduxaa tuko, 30 mar dheh, iska tag. Maxaa kuu soo hadhay? Bacda alcasr, salaada casr marka aad tukato kadib, waxa aad tidhaahdaa oo aad 30 mar ayadana tidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 30 mar ayaad odhanaysaa salaada casr marka aad tukato. 30 mar dheh, marka aad ducaysato 30 mar dheh, iska tag. Maxaa kuu soo hadhay? Habeenkii bacda alcishaayi, markaad cishaayi tukato kadib, intaanaad hooyan, 40 jeer, 40 jeer ayaa waxaad odhanaysaa: laa ilaaha ila allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila allah Maxameda rasuulullah. 40 jeer dheh. Bal eeg siday u fudud tahay. Saddexdaas erey ee aad ku dhawaaqday maalinkii oo dhan, midna 30 tiri, midna 30 tiri, midna aad 40 tiri, faa'iidadoodu waxa weeye iimaankaagii wuu kuu degayaa, wuu kuu xasilmayaa, qof iimaan qaba ayaad noqonaysaa. Aakhiradaadii waad xasuusnaanaysaa, Ilaahay agtiisana waa lagaa jeclaanayaa. Aakhirana waxaad helaysaa ajar, khayr iyo xasanaad. Adduunyadana waxaad noqonaysaa mid hoos u eegay kii ka liitay, kii ka sarreeyeyna gaadhay, adduunyadiina gebigeediiba isku soo ururisay oo hortiisa timi. Waxaa kaloo aad ka nasatay mashquulkii badnaa iyo daalkii. Maanta waxaad is odhanaysaa bal ciddaas soo booqa baad is odhanaysaa, amba reerkaas soo booqo. Waxaad arkaysaa 3 bilood iyadoo ka soo wareegtay, 3 bilood ayaa ka soo wareegtay, reerkiina maad soo booqan. Maxaa yeelay mashquul iyo daal baa ku haystay. Iimaan, qof bilaa iimaana baad ahayd. Maanta waxaad is odhanaysaa waxaa qabo, waxaad arkaysaa 2 bilood iyadoo ka soo wareegtay, wixiina aanaad qaban. Haddii aad isweydiiso waxaad odhanaysaa niyo waa daalaneed, waad daalaneed baad is odhanaysaa. Maad daalaneene, iimaanka ayaa kaa maqnaa, qof bilaa iimaana baad ahayd.